Kulanti wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkii ugu cuslaa ee Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish dhex mara oo maanta dhacay. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabo yaab badan oo maanta dagaalkii dhacay lagu arkay. Haween Oromo ah oo jiidda hore ee dagaalka kooxda Daacish uga dagaalamayay oo ay Puntland dagaalka ku dishay. Warar cusub ayaa arrintan ka soo kordhay. Afhayeenka ciidamada ee Puntland iyo wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo labadoodaba warbaahinta la hadlay, xogihii ay bannaanka keeneen ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Puntland oo si toos ah u galay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo ay kooxda Daacish tobannaan sano degan yihiin. Haddaba waxyaabaha cusub iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Inta aanan barnaamijkan oo faahfaahsan idinkugu gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya wariye sare Bashiir Cali Shire, anigoo Cabdilaahi Daacadan waan idinla socodsiinayaa. Haddaba wararka soo baxaya ee ku saabsan dagaalkan ayaan eegi doonaa, iyadoo dagaalka dhacay uu yahay dagaal aan waxba la isu reeban. Ciidamada Puntland ayaana iska caabin xooggan waxa ay ku sameeyeen kooxda Daacish oo saakay aruurtiiba dagaalka kusoo gashay diyaarado drones ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo sidoo kale gaadiid qaraxyo lagu xiray oo si toos ah loogu soo weeraray. Waxaana taasi ay dhalisay in ciidanka Puntland ay bilaabaan abaabul xooggan iyo duulaan, iyaga oo gudaha u galay goobihii markii hore weerarada laga soo abaabulay. Bashiir, duulaankii saakay dhacay ilaa iyo hadda dagaalka, wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu aad u culus yahay, weliba sidii kooxda Daacish u malaynaysay si ka weyn uu noqday oo dagaalku cuslaaday, meelaha halis ah la isla gaaray. Haween ayaa la leeyahay Etoobiyana ayaa dagaalka ka mid ahaa. Bal xogihii ugu dambeeyey maxaynu ka ognahay?
Waa mahadsantaha, Cabdulaahi Daacadow. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish oo ku jirta buuraleyda gobolka Bari ayaa dhacay maanta. Dagaalkan ayaana bilowday saaka waa berigii hore. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa ugu culus, iyadoo xitaa dagaalkan ay qayb ka ahayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Puntland dagaalkan hadda ayay war culus ka soo saartay ama war cusub. Afhayeenka ciidamada Puntland oo hadlay islamarkaana waraysi siiya VOA da laantayda afka Soomaaligana wuxuu ka hadlay wax kasta oo ku saabsan dagaalka. Wuxuu sheegay in dagaalkan uu ahaa mid culus, islamarkaana uu ka dhacay magaala waa tuulo la yidhaahdo Dhaban Cad oo 13 kilomitr qiyaas ahaan u jirta magaalada la yidhaahdo Balladhidin ee gobolka Bari. Afhayeenku wuxuu sheegay in markii hore iyaga oo howlgal samayn rabay ay ka war hesho kooxda Daacish, islamarkaana ay ku soo qaadeen duulaankii ugu cuslaa, iyagoo xitaa adeegsanayay diyaaradaha nuuca daroonta ee iyadu isqarxisa. Dagaal qaraara halkaa ka dhacay, ugu dambeyntiina waa la kala calaf qaatay, iyada oo goobtii laga soo abaabulay weerarkan afhayeenku sheegay inay hadda gacanta ku hayaan islamarkaana toos ula wareegeen ciidamada Puntland. Waxaa lasoo bandhigay sidoo kale sawiro iyo muuqaalo ku saabsan saldhiggii ama taliskii Digaale ee gobolka Bari oo kooxdan Daacish ahaa saldhigga ugu weyn ay kaga sugnaayeen buuraha. Waxaa lagu soo bandhigay sawirada lasoo bandhigay waxay muujinayaan koba laga carara iyo jawaano meel yaal oo wax ku jira aan la garanayn iyo meel qaab ahaan marka la fiiriyo dad caadiya inay ku noolaayeen aan loo malay karin. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wato wuxuu sheegay in dagaalkan ay ku dileen tira ahaan 20 ruux, 20kaas ruux oo isugu jira ajaanib, waa Soomaali iyo ajanabi, rag iyo dumar. Marka arrimaha la yaabka leh ee lagu arka dagaalkan islamarkaana afhayeenku ku dhawaajiya waxaa ka mid ah in Daacishtii maanta la dagaalamaysa ciidamada Puntland ay qayb ka ahaayeen dumar, dumarkaasoo uu sheegay in afar ka mida dagaalka lagu dilay, islamarkaana meydadkooda hadda la hayo, waa lana aasay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalkan dhankooda khasaaro uu jiro, iyadoo khasaaraha Puntland ciidamadeeda gaaray marka la isku geeyo uu gaarayo laba dhimasho ah iyo sidoo kale saddex dhaawaca sida uu sheegay. Dhinaca kale wuxuu intaa ku daray in kooxdii Daacish guud ahaan aagaas laga saaray, wixii 20 ruux laga dilay, guud ahaanna taliskoodii ugu weynaa ee dagaalo laga saaray, haddana xaaladdu ay degan tahay, ciidamadii ammaanka Puntlandna ay ku sugan yihiin halkaas.
Waxay sheegtay in dagaalka lagu soo bandhigay haween ajaanib ah. Haweenkaas xuquuq qaar waxay sheegayaan inay Etoobiyaan yihiin. Su-aalo badan ayaa durba dhashay oo ku saabsan haweenku ma dagaalamayeen, ma darees ciidan ayay wateen oo dad dagaalamaya ayay ahaayeen, mise dad xoog lagu haysta ayay ahaayeen, ma dad Kooxda Daacish halkaas joogta fikir ahaan aaminsan ay ahaayeen. Maxay Puntland ku sheegtay haweenka lasoo bandhigay?
Waa mahadsantaha Daacadow. Su-aasha afhayeenka lama weydiin, sidaa ii weydiiso looma weydiin, laakiin sida isagu uu sheegay dumarka waa la dilay. Haddii la dilana waxay ka dhigan tahay dumar dagaalamaya inay ahaayeen, sababtoo ah dad in la badbaadiyo u baahan gebigood lama wada dili lahayn. Marka laakiin afhayeenku wuxuu sheegay inay ahaayeen Etoobiyaan, weliba Oromo ah. Marka waxaa halkaa ka dhalanaysa tuhun ah Daacish sida ay ugu lug leeyihiin kooxo kala duwan ama dad kala duwan oo ajaaniba oo rag iyo dumar isugu jira. Midda kale, sidee dumar ay usoo dagaalgeli karaan maadaama koox islaamiyiina oo yani arrimo noocaasa ay sheegtaan ay ku dagaalamaan mabda yani, laakiin dumarkii in dagaal la soo geliyo weliba Oromo ah, Oromadaanse halkee ka timid oo ay kasoo gasha markii hore? Waa su-aal la isweydiinayo, iyadoo dhowaan ay ahayd markii wasiirkii ama ninkii sirdoonka u qaabilsanaa Somaliland ee xilka wareejinaya meel uu ka qudbaynayo uu kusoo hadal qaaday Berbere iyo Burco. Wuxuu yidhi 100 qof ayaa maalin kasta ka tagta oo ku socota buuraha. Hadalkaas tuhun uu dhaliyey. Sidoo kale Cabdiweli Cali Gaasoo dhowaan hadlay isagoo Twitter Spaceka dood uga qaybgalaya wuxuu sheegay inay og yihiin islamarkaana weligood ay ogaayeen in Somaliland ay taageerto, si toosa u taageerto Al-Shabaab, waa Al-Shabaab iyo Daacish. Waa sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasoo hadalayn dhalis. Marka tuhunka hadda jiro sii abuurma wuxuu yahay markii dumar Oromo ah dagaalkii maanta lagu dilay. Arrintaasna waa arrin kale oo gooni ah, iyadoo hore loo ogaa in rag ajaaniba in dagaalkan qayb ka ahaayeen laha.
Bashir, dhowaan dagaalkii ka dhacay Dhar Jaalle, sidoo kale Puntland waxay soo bandhigtay rag muuqaal ahaan u muuqday inay Etoobiyaan, gaar ahaan Oromo yihiin, yani muuqaalkood maadaama dad dhintay ay ahaayeen, Puntland ay sheegtay inay Oromo yihiin. Badanaa Itoobiyaanka markii Soomaalida ay dhex galaan waa la aqoonsadaa oo muuqaal ahaantooda inaysan Soomaali ahayn waa la fahmi karaa. Marka Puntland waxay sheegtay sidoo kale dadka dagaalkaas ku dhintay ee kooxda Daacish ka mid ahaa in ay ahaayeen rag Etoobiyaan oo dagaalka ku jiray inay qayb ka ahaayeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, yacni saameynta Itoobiyaanka ay ku leeyihiin deegaanada Puntland oo ay aada ugu badan yihiin, ma la dhihi karaa way keentay in kooxaha kala duwan ee Puntland ka jira qaarkood inay ku biiraan?
Waa la dhihi karaa iyadana. Intana way ka geli karaan, xaggana way ka soo geli karaan, sababtoo ah Somalilandna waan ognahay deegaanadeeda Oromadu waa buuxaan iyo Itoobiyaanku, dhanka Boosaaso iyo dhulka barigana way ku badan yihiin. Marka intana way ka geli karaan xaggana, laakiin muhiimaddu waxay tahay Daacish in dumar iyo rag ajnabi ah, Oromo ah, Caraba isugu jira ay ka barbar dagaalamaan. Taasaa la ogaaday halista kooxdaasna Puntland hadda ay ku baraarugto. Hore waa loo ogaa, laakiin dad buuraha isaga jiro wax saameyn weyn lahayn ayaa la arkaya. Laakiin hadda marka howlgalka ay bilaaboodo Puntland, iyagiina waxay ogaadeen in duulaan lagu soo yahay, waa kuwan ciidankii iyagu soo weeraraya. Marka si guud marka loo eego, Puntland howlgal waxay bilowday hadda, macnaha daaqad ka xireeday isku furtay. Sidaa daraaddeed waxaa hor yaalla hadda inay howlgalkan toos ugu bareerto oo ay daba kacdo oo ay cirib tirto.
Dhamaadka.
Ha, ima ha ima inay ka harto ay kusoo jabhadeeyaan, maadaama markii hore ay meesha isaga urursanaayeen.
Waxaan ognahay in dhawaanahanba uu yaraa dhaqdhaqaaqa maamulka Puntland uu sameynayo ee kooxda Daacish ka dhanka ahaa. Haddaba xilligan oo aynu ognahay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland meeshuu kala taagan yahay, oo xitaa Puntland aysan garab xoogan maanta ka filinayn dhinaca dowladda dhexe, maxaa kusoo beegay in dagaalka uu bilowdo, weliba duulaankan Puntland ay si toosa u bilowdo? Maxay ku dooratay xilligan?
Waa gartay Daacadu, waa mahadsan tahay. Sida aan ognahay dowladda xiriirkeedii iyo Puntland waa go-an yahay. Markaas su-aashaas waxaa la dhihi karaa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yacni muujinayaa ama uu rabaa inuu caalamka ka gado in uu yahay nin argagixisa la dirira, sidaa daraaddeedna u dhaqaaqay inuu buuraleydaas ragga ku sugan ee Daacish galo, dabar jaro. Haddii uu kalib keenana caalamkii wuxuu u aqoonsanayaa nin argagixisa la dirirka ku fiican. Xitaa hadhow waxay u sahli kartaa ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya kursiga Villa Soomaaliya inuu helo, maadaama aan Dani ognahay horena inuu ugu tartamay, haddana biyo kama dhibcan ay tahay inuu mar kale tartamayo. Caalamkuna waa jecel yahay dadka argagixisa la dirirka. Marka Dani isagoo ka faa'iidaysanaya in caalamka uu iskugu muujiyo inuu yahay nin argagixisa la dirira ayuu arrintan u dhaqaaqay. Ninka dhanka kalena inuu hanti yacni maaliyad dhaqaale ka helana arrintan way sababi kartaa, iyo sidoo kale inuu taageero ka helo bulshada reer Puntland uu kacdoon ku sameeyo, sababtoo ah nin Daacish la dagaalamay, buuraleyda ka qufay oo ka bixiyey Nin ka bixiyey Puntland taageeruu ku helayaa.
dhulkaas buuraleyda aadka u adag.
Marka dhinacyo badan isagoo Dani u muujinaya, ka fiirinaya ayuu arrintan u bareeray. Laakiin dowladdii horey u sheegtay way soo Kolley mar dhowna way soo hadashay, laakiin hore wasiirka arrimaha gudaha hadlawaatii uu sheegay in Puntland ay u bareertay wax iyada u gooniya. Horena Dani wixii loogu talagalay inuu Daacish kula dagaalamo yacni samayn waayo markii looga baahnaa, haddase ay tahay xujo iyo arrimo kale oo asiga u gaaray.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Bashiir. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday saaxiibkii Bashiir Cali Shire ayaa igala qayb galay. Adiguna barnaamijka qayb ayaad ka tahay, fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.